Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkani waa baahinta Burji Media. Halkan waxaa horteena yaalla maabka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku xidhan yahay calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo qaadanaynaa qodobka labaad ee dastuurka, farqadiisa labaad, iyo waxa uu tilmaamayo ee uu ka hadlayo oo aynu dooneyno in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad ahaan cidda hoggaanka dowladnimo dalka iyaduna maamulka gacanta ku haysa, maadaama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu qodobkiisa labaad usoo qaadanay, farqadiisa labaad waxa ay tilmaamaysana aynu halkan ku sharaxayno, ayaa waxaynu isweydiineynaa maxay ka hadlaysaa, muxuu ka hadlayaa qodobka labaad, muxuu tilmaamayaa farqada labaad? Waxa uu tilmaamayaa dalkii maxamiyadda u ahaan jiray dowladdii Ingiriiska ee maxamiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii ka qaatay gobonimadiisa dalka la odhan jiray Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Dalkaasi waa boqortooyada UK ee midowday. Haddaynu haddaba soo qaadano maabkan iyo xuduudihiisa sida uu qeexayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa qodobkiisa labaad farqada labaad waxa uu tilmaamayaa jihooyinkan soo socda. Waxa uu tilmaamay dhinaca waqooyi marka aynu soo qaadanayno waxa Somaliland ama dhinaca markaasi Soomaaliya aynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan kow, dhinaca waqooyi waxa weeyaan Gacanka Cadmeed, dhinaca barina waa Soomaaliya, dhinaca koonfur galbeedna waa dowladda federaalka ah ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeedna waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaas waa intay xuduudaha la wadaagto dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi xilligaa aynu kor ku soo sheegnay ka qaadatay gobonimadeedii dalka la odhan jiray Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Haddaba waxaynu isweydiineynaa marka aynu soo qaadanayno gobolka Sool iyo waxa ka taagan iyo gobolkaasi Soomaaliya maamul goboleedkeeda ka tirsan ee Puntland iyo waxyaabaha markaasi caddaaday ee markaa muuqaalkooda uu tilmaamayo habka isirnimada ah ee ay wax ku wadaagaan oo maanta aan daaha la saari karin, oo xaqiiqatan marka ay noqoto bisha January ee sanadka cusub ee 2024-ka doorashada maamul goboleedkaasi uu qabanayo bisha koowaad 8-deeda, ayaa waxa uu maamulka Puntland qeybihiisa ka kooban ee xubnaha lagu soo dooranayo doorashadaasi golaha wakiilada u matalaya dadka iyagu deegaankaasi ku midoobay ama maamul goboleedkaasi u noqon doona baarlamaanku ay ka kala yimaadaan qeyb markaa Puntland gudaheeda ah oo 49 xubnooda iyo qeyb dhinaca markaasi Somaliland oo ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna badankoodu kasoo jeeda 17-ka xubnood, waana marka laysku daro waxay noqonayaan 66-ka. Markaa doorashada dhinaca beelaha ee markaasi ay ka bedeleen habkii doorashada tooska ahayd ee hal cod iyo hal qof ay tilmaamayso in waxa maanta gorodda isugu xidhay ama ay isku hayaan ee ah inay u ogol yihiin maamul ahaan wixii markaasi ay ku dhawaaqeen ama laga sheegay gobolkaasi Sool magaaladiisa Laascaanood, garaadada inta badan ku hogaaminayay dhinacii markaasi waxyaabihii ka bilaabmay ee markaasi xasarada ahaa ama dhibaatada ahaa ee markaasi dowladda Somaliland gudaheeda ku ogmay. Waxay tilmaameen inay halkaa maamul la yidhaahdo SSC oo iyagu ugu magac dareen ay halkaasi ka unkeen. Waxa maamulkii iyo maamulka markaa ku lamaan ee Soomaaliya u dhexeeya, sida aynu tilmaanay, xuduudaha Soomaaliya iyo Somaliland ay wada leeyihiin. Markaynu haddaba ka tagno arrinka isirka ee ku qotoma waxyaabaha aynu tilmaanay ee 17-ka iyo 49-ka ah, waxaynu eegaynaa Somaliland dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay calan, Somalilandna waxay leedahay calan, waxaanay ahayn laba dal oo isku biiray. Marka laga hadlayo dhinaca xuduudaha, waxaynu uga baahannahay xukuumadda dalkan ka talisa ee loo dhaariyey isu dhammida dhuleed ama qeybaha uu ka kooban yahay ama xuduudaha uu kala wadaago sohdimaha dalalka iyo taabadeedba ee uu tilmaamay dastuurku qodobkiisii labaad Farqadiisaasi labaad ay tahay in aan lagu soo xadgudbi karin. Mas-uuliyaddeedii waxaa leh xukuumadda talada haysaa. Waxaynu ka doonaynaa waxa weeye wixii markaasi dastuurku tilmaamay inay ku dhaqanto. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay, iyada oo ilaalinaysa, ku dhaqmaysa dastuurka dowladda u yaalla ee loo dhaariyey ee Madaxweyne Biixi uu u dhaartay isu dhammida iyo ilaalinta dalka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, loogama baahna in la sheego wax la yidhaahdo beelo, loogama baahna in dadku ay isku qabsadaan beelo, loogama baahna in dastuurka iyo nidaamka iyo qodobada ka dheegmay wax ka baxsan ku dhaqankeeda iyo ku maamulkeeda midna looguma dhiibin talada. Waxaa looga baahan yahay oo laga doonayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul kasta oo soo maraba in ay ku dhaqmaan dastuurkaasi ay ku aasaasan yihiin qaybaha kala duwan ee haykalka dowladnimo ee dalkani leeyahay. Maanta loogama baahnaa, maadaama aynu soo qaadanay habka isirnimada ah ee aynu ku tilmaanay kuna dhaliilnay in aanay xuduudaha iyo nidaamka waafaqsan ee caalamiga ah aanay markaasi dabaqayn, in ay tahay Somaliland in ay Soomaaliya kala hadasho wixii xuduudaha ee u yaalla, wixii markaa fadqalalo iyo dhibaato halkaa ka ogana si dowladnimo iyo maamul iyo ciidannimo iyo qarannimo ay ku waajahdo, oo aynaan ka maqal dowladdan dalka hogaaminaysa inay dadka iyaduna sidaasoo kale ugu kala abtiriso, isiro ugu sheegto, ciidan beeleed ugu sheegto, difaacyo beeleed ugu sheegto, oo aynu doonayno wixii loogu dhaariyey ahaa dalku ciidamada uu leeyahay ee ciidanka ilaalinta sohdimaha dalkani leeyahay inay iyadu mas-uul ka tahay, oo laga doonayo iyadoo oo isku duuban oo dalkan iyo dadkan iyo dowladdiisuba isku duuban yihiin inay qarannimada dalka iyo sharafta iyo karaamada dadkan ay ilaaliso, oo ay iyadu mas-uuliyadda qaado, oo aanay cidna ku hadlayn haba yaraatee aan laga maqal qaybaha kala duwan aynu kor kusoo tilmaannay, oo ay mas-uuliyaddaasi ku wado oo ay noqoto inay hawsheeda ku qabsato. Halkani waa baahinta Biji Media oo kule fadlan fikirkaagu waa muhiim. Wixii aynu nagala gudboon qarannimada iyo sharafta iyo karaamada guud ee aynu doonayno inay dowladdu inagu hogaamisana, waxaynu doonaynaa inay sideeda u meel mariso oo ay noqoto inay hawshaasi iyadu xambaarato oo ay qaadato oo iyada loo raaco. Isma dhaaflo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fikirkaagu waa muhiim, hoosta noogu dhaaf wixii markaasi talo iyo tilmaanana halkan aan kaga tegina commentka iyadana noogu soo qor. Isma dhaafno. Mar labaad waa Biji Media oo kule asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.